Waa laga ilaalinayaa, $1 ma siinaayo, lacagta waa laga ilaalinayaa, waxyaalo badan waa laga ilaalinayaa. Marka qofkaasi siduu u dhaqmayaa, ii sheeg.
Fiiri, fiiri, meeshaan qasab waxa la dhahaa ma jiraan. War albaabka markaa ka baxa, ani booliska ugu wici lahaa. What's wrong with you?
Hataa booliis wacdidna waxaa lagu oranayaa ilmihii buu kaa qaadanayaa.
Ilmaha ma la iska qaadanaya idinka? Horta hooyooyinka Soomaaliyeed ii bare maanta dad baan tuuriyaynaya. Ilmaha ma la iska qaadanaya idinka? Ilmaha
Hana, adiga cabsi baaba kaa qabaaba, adi cabsi baaba kaa qabaaba, adi cabsi baaba kaa qabaa, ilmaha baaba qaadataa, adi cabsi weyn baa kaa qabaa. Uy, adiga halis baad tahay, adiga halis baad tahay, adiga ilmaha wa qaadataa.
Aniga Hana ah mooryaana ahay.
Adiga Daahir Cali Sooye ilmaha waa ku yaacdin, ilmooyinka safaad ma ku tihidin.
Oo Daahir xitaa ilmaha ma qaataa?
Haa, adigu kuusoo adigu kuusoo shaqeeyaa, waa isla shaqaysatiin.
Ilmaha marka teen geynaa?
Mooyi, gaaladaa siisiin de.
Gaaladaa siina aniga Daahir ilmaha.
Marka adiga waa kaa boqaaba, adiga cabsi baaba iga kaa jirta adiga.
Barqalcartan marka aniga iyo Daahir, aniga waaba lay sheegay, Daahirna malu alla waaba idin sheegay. Hana haddaa aragteen, Daahir waa aragteen, Daahir haddaa aragteen, Hanana waa aragteen. Wacdala oo wacdala haniya Daahir ummadda ka qabta.
Waxa ma kuu sheegaa?
Hana, ilmaha ma qaadataa?
Horta free Hana, free Hanaha lasoo qoro kow dhaha.
Waxyar iisa sugar, please, waa ku bara muudkaa kasoo bixina ama sug qoftaaneta inay hadashay rabta. Maxay tiri Muniira?
Ilmaha ma qaadataa adiga?
Inteen geeyaa ilmaha?
Gaalada ma siisaa?
Gaalada ma siisa? Maxaa ka dambe hooyooyinka ilmaha intaa ka qaad gaalada inaan siiyaa?
Haa.
Ha, marka waxaan rabaa inaan halkan ka baafiyo qofkii ilmo Soomaaliyeed aniga intaan qaaday oon gaal u dhiibay oo Soomaali oo nool ah, please videos ka soo dub, waxaad tirahdaa Hanaa ilmahayga intay qaadatay social igaga dhiibtay. Ahey, intaasaan ka codsanayaa.
Okay. Free baa lagu soo qorayaa, free, free Hana, Hana kusoo dara, free Hana.
Ma fahante? Oo kaalay oo hoogtay oo ba'day naagta saa loo galaya, Hanana bahalaa looga dhiga, Daahirna bahalaa looga dhiga miya?
Qofkaas malaha jacayl baa hayay, meelay aadana ma jirin, way ku kalsoonayd, waayo nolosheedii oo dhan bay usoo baabiisay malaha qofkaas.
Dhamays dumar.
Dhib bay la soo martay, waxay moodaysay malaha qof garabkeega, garab, maxaa la dhahaa, garabkeega bay moodaysay, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin malaha qofkaas wuu noqon waayay garabkeegii, ma garanayo dee.
I'm sorry. Horta fiiri, aniga mid waa yeela dumarow, wax maskaxda galaan isku sheegno. Qurbaan jooga, baahiyaan guri nin aniga i qabo, aniga see baahi ugu dhimana? Okay, su-aalaan ku weydiinaya walaalay macaanay, wax inaan fahmaan rabaa anigu. Aniga waxaas waxaa iiga daran baahida. Fiiri, ninka hadduu ku dilo boolisa ugu caysaa meesha dilka lagugu dilay, nabraa lagu isbitaala lagu geyna, waa lagu dhaya, waa lagu, laakiin baahi cunugnaas lama siin jirin miya?
Horta weliba markay umushay gabadhaasi baahi gaajo darteed naaska way ka jartay ilmaha yar. Ilmaha way ka jartay naaska, baahi darteed bay naaska ka
Laba aye.
Iyo buuq iyo qaylo iyo stress darteed ayay kaga jartay ilmaha wax walba. Markaas ma aqaano dee.
Queen Zaciima soo qabsa, meesha waa lagu ba'ay, meel lagu hogaa la joogaa. Maxaa i tiri? Hoogay oo ma cunugaa dhashay oo baahi daraadi.
Ana waa ku salaam. Bismillaahi, waaba naxay intaa haddaa soo galay, intaasaa maqlay wadniyaa dilaa.
Ay, meeshaan adduunyo aabeed wastaan u jeednaa, adduunyo aabeed wastay.
Laakiin aniga hal talo unbaa siinaya dad hablaha Soomaalida: weligiin noloshiina
Maaya, soo dhawow sweetheart.
Noloshiina nin ha u burburina noloshiina. Bas waa inuu isagu kuu soo burburiyaa noloshiisa, uu kuu imaadaa wadanka aad joogtid amba wadan kale. Laakiin adiga ha aadin noloshaada, beri siduu doono uu noqon karaa, beri uu isbedeli karaa, ma fahamtay? Markaas aniga hal talaa siinaya hablaha Soomaalida: weligiin cid ha u burburina noloshiina.
Okay, markaa xanuun isbitaal ma la geen jire?
Ya?
Isbitaal ma lagu geen jire markaa xanuunsatid?
Isbitaal sidee la geyn jiray?
Qofka bini'aadanka waa xanuunsana, nin aanan cunto ku siin, nin aanan maxaa lagu dhahaa, ku dili jiray oo guriga kaa xiro, asxaab ku samaynin, qoftaan isbitaal ma la geen jiray markaa? Ilan bini'aadana waa xanuunsanaa.
Qofkaa darteed, baahi darteed boga xanuuna iminka, boga ayaa xanuuna, waana xaamilo weliba, boga ayaa xanuuna qofkaas baahi daraadeed.
Reerkoogana ma og, ma rabin inay aado walaashii ay wala saaxiib rabeen inay noqdaana. Isaga ayaa ka tiro idhi saaxiib lama noqonaysid gab walaashay.
Ma aqo, Ilaahay baa kugu dhaarshay, anigoo uur ah maan baahi oo Yurub joogo miyaa baahi aniga iqabanayso oo la aamusa? Baayay baayay, Soomaalida markaa idin leeyahay afarta mooryaanta baraha bulshada ka qayla arkan Soomaali waxaa ku jira dumarka Soomaali masaakiin ah. Wallahi waa ani hadalka saxiib, hadalka adaa ku siiyey, ani mudaa gale waxaan ma adkaysan karaa.
Hal midaa weydiinaa, Hal su-aalaa weydiinaa, sug. Qofta marka ayada dad male miya, abaaye?
Dadkeegii isaga dartii bay uga soo go'day, waayo dha reerkooga dhanba reerka inanta way nacay reerkooga, waayo dha isaga dartii bay uga soo go'day. Marka cidba lama hadasho.
Marka waraabo meel cidlaa qofuu ku helaa noo sheegay.
Nacam, oo wax raba laga samaystay.
Ani kaamirada kale xad way oysaa umaleyna. Biyo caweysaa way
Laakiin waxaan waxa weeyaan way ku tusaale qaadanaysaa, ma garanayo, waa waxbaa lagu tusayaa, ma aqaano.
Maya abaayo, qof Yurub joogto oo qof Yurub joogto saas loo galayo, kuwa Afrika ogeynay ma Yurubaa ka bilaabata haddana wax.
Waa Saciima, Yurub ay ka bilaabatay.
Yurub bay ka bilaabatay, haa.
Wadankee waa Yurub tee waay marka?
Waa Yurubtaan kor ka goosa Saciima ilaa aabba.
Okay. Ana way oysaan Way calool jilicsan tahay, hoosay gashaa, way dhuumatay.
Meesha waa lagu hogay. Og waa lagu ba'ay uur adigoo leh wax walba waxbaa kasii daran. War anigoo uur leh oo lay jeedo, sidee ani baahi maqaaxid ugu soo horeysa ani cunto kaga iibsan lahaa?
Hataa gacanta lacag ku haysan, lacag lagu siinaya, ka waran oo qofkaas
Dee cunto kulaata jidka dhexaysa kulaata ku qaban lahaa Muneera, cunto ii gadaa dhihi lahaa.
Hataa lagu dhahaa ka waran ilmaha lagaa qaadan hataa hadashid.
Hala qaato, waxa la qaadanaya mana wax la qaadanaya meesha marka.
Hadeer markaa wadankaa imaada ah waxaa arkay gabar afar cunugoo iskunuuga wadato, gurigay gadaashiisay degan tahay. Marka markaa wadanka ku cusbaa waa iska bixi jiray, baag guriga agtiisa iska fariisan jiray, meel ma aqoonin mogta. Guriga waxaa isdhihi jiray naqas kale ayuu kugu dheganaya mugoom iska baxdido. Marka baagaa iska aadi jiray, baaga markaa fariistay is ii imaan jireen ayadii afarta cunug. 5 sanay wadanka joogaaye idhaahday, waxay igu dhahday 5 sanaa wadankan joogaa.
Zaciima ii sugyaa. Muniira, maxaa tiri?
Gabadh yar baa la hadlaya, iska wata, muudkaan iga galayaa.
Haye.
Marka meesha aan dhowr mar isku aragnay, maalin gurigayga agtiisa meel ay biisa kasoo gadatay, baagay igu soo martay meesha ilmaha iyada ku cuneen. Waa dareemay inay wax ka qaldan yihiin, waa la sheekeystay. Waxay igu dhahday 5 sanaa meeshaan joogaa, haddaa ninka isku dhacna wuxuu ileeyahay ilmaha lagaa qaadanaa, ha isku hadlin, ani ilma qaylin kartid, adigii ilmahaaga ma arkaysid. Marka waxay dhahday suu waabiskaas iigu wada iigu wada iigu wada iigu wada 5 sanaasaan ku joogaa. Hadda waxaa iri still waabiska maa socdaa iri. Marka waa ku celinayo aniga ileeyahay tiri ilmahana gaaladan siinaa. Marka waxaa ku dhahay ani waddanka waa ku cusbahayaa, aniga Afrika hadda ka imidaa ku dhahay, saaxiibey, Afrika hadda ka imidaa ku dhahay, waxaa sheegaysidna ma jiraanaa ku dhahay. 2 years oo marriage ah qofka hadduu Afrika qofka kusoo qabay intana one year uu qabo, adiga xataa kuma celin karaa iri. Xaqa iyo xuquuqa adadii ilmahaaga leedihiin. Hadduu edabdaradaas ninka wadaa ku iri, caawa wixii ka dambeeya indhaha ka bixbixiyaa iri, berina baaga iskugu keenkeen. Ninkaas hadda hadduu u yaqaano waa igaraaci lahaa. Hanoy way baxday. Habeenkii markuu yimid ay u dhaaratay, way u bootaysay. Wuxuu yidhi meesha aad tagtay oo waxaan lagaaga soo daldalay intee waay? Qofkaas ruufyaanka uu soo buufiye naayaa sheeg, adab ma qabtidaa eriya tiri. Gabar baagaas aan ku arka waay, maxaa ka qaadee baaga? Waxay tiri baagee waayuu iriya tiri. Markaasaa iri tiri baagag halkaasa xaafad halkaas imaysan sheegin. Way iska celisay. Habeenkii ugu dambeeyay hadal xun u dhaho. Edab hadda gurigeeda edabay ku dhaqataa afarteeda cunugii ayada. Waa arkaa markay aragto waxay tiraahdaa naagta ila baxsatay, Ilaahayga Afrika kaa keena adi ama hadda iska leh. Marka Soomaalida dhan waa cilmi dhagooday ku nool yihiin naagaha Soomaalida, cilmi dhagood. Hadda ani UK 2 sanaa joogaa, waxna ma joogi, cidi celin karta ma leh. Right-kayga iyo waxaygaa leeyahay, xaqaygaa leeyahay, ilmana meeshaa ma ii joogaan. Marka dadka naagaha Soomaalida marka hore may wax baranin, wax ma fahamsana miyaa, cilmi dhagoole may dhegaystaan, siyaa loo abiyuusaa, si maskaxdooda u qaldan tahay, ani ma fahmin marka.
May.
Marka
Maaha, jacaylna way noqon kartaa, ma ogtahay? Ha oran waa abuse.
Muqdisho bay. Wacalaykum asalaam. Saciid, Saciid, ma dhamaysay?
Jacayl way noqon kartaa, ma fahamtay?
Hal mar ma hadli karaa? Hani, waa ku salaam haba macay, warsee tahay?
Wax yar, wax yar ii sug. Maxaa lagu dhahaa beela Hiiraan ii sugo. Muniira, hadal, maxaa tiri jecel?
Jacayl way noqon kartaa, jacayl bay.
Oo ma waxaa fiiri, ma waxaa jeceshahay nin abaay? Fiiri, ma waxaa la jeclaanaa nin? Fiiri, anigoo uur leh oo cunugiisa sida, hadda fiiri, wax kale kaska meesha ka saar, anigoo cunugiisa sida oo uur u leh, baahi inta i qabato cunto isoo sii waayey ninkii, anigoo cunuga intaan u dhalay umul daraaddeed oo aan la suuxay oo waxba aan arki waay, cunugayga naaska aan siin lahay aan ka goy because of inaan aniga baahi cunto u waayey. Te wax maskaxda gala noo sheegaya akhi, ani waxaan camal
Haniya, ma hadli kara, waa sii degaya oo ma deeqsana, haba macaan.
Haye.
Abay, ikaadi, ikaadi, please.
Umuusug.
Wax oo ku waree Barqad Cartan abo follow ku soo dhahay, follow isoo dhahay, manooshahay wiilkaasaa waxaan arkay 10 years, oh my goodness, Barqadow.
Soo maanta dhadhaha bay sug baalla iisu dadka qoraalka ku salaaxa.
Waa ku tuugaa, wiilkaas waa raadinaya, iisoo qabo.
Hadda luuqa u gal, Barqadoo, gabadhan bal su keestaa socda, dad baan dhegaysanaynaa, dad baan raba inay hadlaanay. Please, waa idin barya, dadkiina aan soo qabtay, qof markuu qolka hadlaya hala aamuso. Aniga no face aan taagana, kulliga waa wada dejina, haddii kale qofkan bisaa soo reebanaya. Umu degsan, hadal maama.
May, qofka Yurub markuu joogo horta uu uur leeyahay, jilikolo ma aadamiya caloosha ina miisaankaaga waa la mitirinaa, ma ogtahay, haba macaan? Qofka waxaa ku biiray, maxaa ka naaqusa, xaamil markay tahay control baa ku socda, ma ogtahay?
Iisug, iisug, marka iisug. Muniira, ma joogtaa?
Ha, waa joogaa.
Muniira, aniga waxaan rabaa inaan wax fahmo, please. Qofkaana qofkaa meeqaa sano isla noolaayeen?
Waxay isla noolaayeen ma aqaano wallahi.
5 sano?
Ma aqaano. Maya, ha, gabadhan baa ugu jawaabaya. Maxay tiri? Waxaa la maraa ecography, miisaanka, waxyaalaha baa la eegaa bay tiri, soo maha gabadhani?
Haa.
Ha, ecography baa la maraa, waxaa la maraa waxaa la eegaa poids-ga, la eegaa poids-ga babyga, la eegaa miisaanka ilmaha baa la eegaa, waxyaalo sidaas. Ha, waa sax, waa la eegaa, laakiin dhakhtarkii hadduu qofkaasi ka waran mar walba dhakhtarka, hataa dhakhtarka keliyaata, hataa xitaa Sweden waxaa jira dhakhtarada way kula sheekaystaan.
Haye, sax.
Dhakhtarada ilma waxay kaa sheekeynayaan noloshaada, waxyaalo sidaas, waxyaalo sidaas ayay kaaga sheekeynayaan Yurubta, soo maaha?
Haa.
Marka qofkaas, ninkaasi hadduu mar walba la socdo, ka waran, mar walba la socdo, mar walba la socdo, ayna waxba oran karayn, ayna qofkaasina afkii garanayn.
Okay, warqad intaa qortid, feeri guriga warqad lagu musqush inta la galaa, warqad la soo diyaarsaday, qalin iyo warqad. Hawda, thank you, qofka ii buuxiyo, mahadsanid. Qof maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, warqada aniga qori lahaa, dhegaysto, ani warqad baa musqush intaan la gala, ninka ile ninka mar misla joogto idinka, qofkaan isku dhagan yihiin 24 saac mise?
Way Way isku dhegsan yihiin, ha, 40 saacadood meel.
Hello. Asaga maruu hurdaani waa hurdaa miya? Asaga markuu hurdaani waa hurdaa.
Da waa la wada hurdaa.
Ka buruud weyn yahay qofku.
Ii sug marka. Okay, markuu soo kac waa soo kacaa. Ani musquul ma geli kara miya? Ani kaliga caano asaga suuqa ma aadiya, banaan ma aadiya qofkaan?
Banaan uu aadaya, laakiin khadka wuu kulugu jiraa, telefoonka khadkeyga wuu ku jiraa mar walba.
Okay, banaanka aniga markuu aado warqadaan qori lahaay, haddaan Shiinees ku hadlaay, haddaan ku hadlaay af Soomaali oo Soomaaliya ku qori lahaay.
Haddii lagu dhahaa ka waran, haddii lagu dhahaa ka waran, ilmaha lagaa qaadanaya, waxa ma samayn karta lagu dhahaa ilmaha lagaa qaadanaya. Inta keliyaata ee ku aamusiinaysa hatay hooyo tahay oo lagu idhaaho hatay wax dhacaani, hataa wax samaysidba, ilmaha waa lagaa qaadanaya. Markaas qofkaasi muxuu samayn karaa?
Asaga ma dhalin miya? Macnaha ilmaha deriska maa ka keenta adi marka haddii la qaato? Waryaa Alla yaqaaniyo rasuulka.
Marka maxay qofkaasi muxuu samayn karaa haddii mar walba hatay isku dhacaan, hatay islaayaan, hatay iscaayaan weliba qofkaas?
Ina Adeer, waxaan ku weydiiyey, ilmahan ma nin kale usoo dhashay marka haddii la qaadanayo? Soo asaga ma dhalin?
Haddii ay islaayaan ula fadhiisanayaan sida dumarka, ula tirsanayaan sida dumarka ayuu isla caytamayaan, cay caadiya dee.
Yaa.
Waa laba diro.
Ani baatiya u xiri lahay, kaas baatiya usoo xiri lahaa.
Abukaray, aniga daraamaan dalbadee, lacag inaad dalbadaa ii roone, tan daraama maa gaaska igu kace.
Sug bal adiga ii aamus.
Baati baa lagu oran jiray, way ka oran jirtay soo xidho, hataa cay rabtid baati soo xidho, sida dumarka ila tirso, hala isla tirsado.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Haddii wax dhacaan oo keliyaata ilmihii waa lagaa qaadanayaa, ma hadli karaysid.
Qofkaas ani marka wax walba ilmahaygaa ku laqaa maaho?
Dee wakaas, haa, waa ku qasban tahay.
Aana qofkii wadanka garanayn, uu meel aadi garanayn, xitaa hataa dowlad laysku raaco, isagu daba socdo, isagii hadlayo, uu turjumayo, hadlayo, maxaa samayn? Muxuu qofkaasi samayn karaa? Bal ii sheeg, muxuu samayn karaa?
Turjubaan lee qabto baa tirahay.
De ilmihii baaba la qaadanaya waa lagu leeyahay, sababtan ilmihii baaba la qaadanayaabe. Marka ma ilmaha badgelinaysaa?
Axan, it doesn't make sense. Aniga waa iga dhacday cilaadahay Barqad Cartanow waa Shamso follow.
Habri fiiri, Habri habri hasku beelo beelo, ra'yigaaga ka hadal, laakiin qof dhan oo meesha joogo dhibaatada markhaatideeda iyo caddeynteeda waa haysaa gabadhan.
Maya, fiiri habre, aniga I'm not judging.
Waxay tiri af Soomaali ma iigu sheegi kartaa waxay tiri?
Wax yar iisug.
Af Soomaali ma iigu sheegi kartaa waxay tiri?
Waxay tiraa, maxaa tirahda? Kusoo celi af Soomaaliga ku foog.
Maya, waa iga like digi la'dahay because horta
Waxay waxay ka wadaa yani ma aaminaayo arrinkaas.
Maya, way dhacdaa, laakiin ilmaha lagaa qaadanaya qofka maruu explosion oo noqonaya moogta ilmaha lagaa qaadanaya wadanka maqurbaa.
Haa, okay.
Ana hadda gadaalaa ka soo galay.
Wadanka waa gadaal haddaa ka soo gasho, fiiri, gadaal haddaa ka soo gasho.
Wadanka waa qurbo weeyaan Suhana, wadanka waa qurbo weeyaan. Hadduu qofkii wadanka uuna garanayn, xitaa afkiisa uuna garanayn, lagu idhaaha marka islaysiin mar walba wax dhaco, hataa afka furtid ilmahaaba askarta ugu yeedhaysaa soosiyaalku qaadanayaan. Maxaa samayn lahayd adiga? Ilan waxaa tiri warkaas wax igalaya maahay. Maxaa oran lahayd? Ii sheeg adigoo hooyaa, maxaa oran lahayd? Ma ii sheegi kartaa?
Okay, abay macaan, horta 2024 aan maraynaa koode dadka are well experienced kuwaan ahayne aniga riski me as in Bella riski qaadan lahaa.
Af Soomaali ku hadal yaa Beelo, please, Soomaali piir ku hadal.
Aniga Af Ingiriisi ma aqaano, af Soomaali igula hadal.
Okay. Okay, aniga waxaan suubin lahaa aniga maadaama like how do you expect me marka aniga labadaba waa ku hadlaa, like I use together hana ciyaarta iga diis.
Dee qofka wax u sheegaysa Af Soomaali bisuu yaqaanaa, dee soo qof Soomaaliga, haddii kale muudkaaga gala ka soo fikir, waxaa dhihi la soo qoro.
Garanayo af Faransiis ku hadal.
Okay.
Say wallaahi meeshiisa koraysa ani wiilkaana ma
I didn't say wallahi me. Stop. Listen.
waa tahay say wallaahi car Soomaali piir ku hadal deen.
Dhegeyso hana, i dhegeyso hana, hataa rabtid aniga Faransiis waa garanaya, Af Soomaali waa garanaya, si adiga Ingiliish iyo Faransiis labadaba waa ku hadli
Hana, waxay tiri fiiri gabadha. Hana, fiiri khatartaan qaada lahaa ku tiri.
Okay, abayo, abayo,
kartaa, Soomaali waa ku hadli kartaa waayo.
listen. Abayo, listen. Okay, mental abuse ka oo sheekada ninkan oo hadda waa maskaxdu ka abuse garaynaya mogt. Kelmadda abuse way fahmi kartaa gabadhan abuse every meelaa loogala hadlaa.
Haa, waa fahmaya, haa, waa fahmaya, haa, waa fahmaya walaalo.
Okay, maskaxda qofku markuu kaala dagaalayo, yes, exactly. Horta waa wax ka xanuun badan ma jirto.
Horta maskaxduu kula dagaaltamaya, maskax baa lagu dagaalamaya.
Dilka oo jirka aa la qaataa. Okay, maskaxuu kala dagaaltamooyaa maano wuxuu ka dhaadhicinaa ilmaha lagaa qaadanaa, wuxuu ka dhaadhicinoyaa haddaa ciic dhahdibo ilmahaada waa nabaday maano.
Yes.
Qofka bini'aadanka common sense oo leeyahay, right? Common sense micnaha gabadhan ma artistiga ma qof disability haysaa common sense bini'aadan
Af Soomaali ku hadal please, af Soomaali ku hadal. Waxa anigu sheegtay af gaalada garan maayo.
waa ku hadlayaa common sense waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa common sense de like waxyaalaha like
Af Soomaali ku sheeg dee.
aygu adkeynaa but she understand way fahmi kartaa common sense.
Ma fahmaysaa af Ingiriisi ya khaybeela ciyaarta naga daa, dad baa meesha saaran, ma fahmaysaa bar macaan?
Okay,
Mood iska galsay wallaahi yaa tahay ma ku fahmaynin.
Haa, muud
nah, oi, stop.
La- Bello, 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 anaa ku u turjubaanaya carry on.
Okay, common sense qofka oo like
Common sense waxa waa wax munaasab ah, wax aqoon.
gaaladan inay bini'aadan yihiin, ayaga hooyooyin aaba yihiin, dareemo leeyihiin, diinta lay ka kala duwanaa, laakiin bini'aadanimada inaan isku mid nahay. Ma qofka ma fahmi karo intaas?
Wuu fahmi karaa, you're right.
In micnaha qofkan ay dumar tahay ay ku oyn karto oo micnaha tusin karto inay ayada arrintan ay haysato.
Laakiin markay qofka tusi karto waa markay qofka understand Englishna yaqaano qadi ee gabadha haysato ay taqaano.
Right. Maya, you don't know common sense waay ba adduunka waa la travel gareeyaa.
Bello.
Bella, fiiri, fiiri, hold down. Waxaa fahmi la'dahay waxay ku tiri meesha aan joogo gabadhan, gabadha waxay ku tiri meesha ay joogto afkeeda ma taqaano, asagaa turjubaan u ah, asagaa guriga ku soo xirtay, asagaa lacagta siiyo, asaga without asaga ma neefsan karto.
Wayna jeceshahay ugu raacay indhiheeda ka jeceshahay gabadha.
Wayna jeceshahay gabadha ninkan.
Oo, marka jeceel waaye ayadiyaa
Hadda hold down aa kuu dhameeya, hold down aa kuu dhameeya. Familkeeda iyo everything Way ooga soo tagtay. Qof aan asaga ahayn hadda kuma tiirsano. Maxaa la dhahaa, gaala godka iigu jiro ee garoonka ii keen waa bahasha. Macnaha qof meel lagu soo xirtay.
Shuushi waa fahmay, Shuushi waa fahmay gabadha inay ayada bas tahay.
Haye. Madfahna marka ay leedahay.
Okay, haddee waayahaye, jaceylka hadduu oo aniga I believe waxa ayada meesha ku haaya is ninkay jeceshahay, ma aha ninka abusekiisa.
Beela, wax ma fahmaysid muud bilaa calayk.
Because dhagoolka No, dhegeyso, listen to me. Dhagoolka ba faroo taagaa oo markuu akana waa la fahmaa. You understand?
Beela, muud iga gal. Soomaaliga cid fahmaysa mala Soomaaliga.
Ha ka waran ilmaha lagaa qaadanaya, hataa far yar dhaqaajisid ilmaha lagaa qaadanaya, bal maxaa samayn lahayd markaas? Xitaa far hataa taagtid.
Hadda ilmaha lagaa qaadanayaa. Abay af ma noqonaysee.
Xitaa hataa far taagtid. Way noqonaysaa.
Qofka hadduu dhiban yahay. Oh my God.
Beela, wax yar iisug, wax yar iisug,
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Okay, example aa ku siinaa. Qofaa baahan, guriguu ku xiran yahay. Fiiriya, example aa ku siinaa. Qofka wuu baahan yahay, guriguu ku xiran yahay. Wuxuu xataa uu ka xishoonaa dadka inuu weydiiyo wax inuu cuno oo raadinayo, right? Qofkii baahidii markay ka badato, aakhirka banaankay usoo tuuree, sax? Darbiyaha inuu qabsado oo dhaho gaaja eeso ay tage.
Beela, Mike waa ku dheeraatay, soo tuf.
Laakiin No, it don't make sense. Marka barqad cartaro inaadeer macaan waa isoo follow garee.
Haye. Haye, wallaahi waxa kaa waaweyn waaye.
No, wax aniga iga dhaadhacay iga like waxa way dhacaan, sax, laakiin gabadhaan
Adi sheekadan ma trust garaysnid miya?
Maya, I trust way dhici kartaa oo waa gabadhaan way haysataa, I believe it. Laakiin
Maxaa laakiin meesha keenay marka?
Action is louder than makama maanta ninaa iska hadlaayo.
Iskaabulo wax ma wareysanayna.
Iska celi.
Beela, gadaala ka soo gaartay. Beela, gadaala ka timaadee.
Anaa Abuukar dhegeyso.
Muud ii horto.
Anaa Abuukar Anaa Abuukar ina adeer dhegeyso hal minute.
Wax yar iisug. Haye.
Qoftaa iskaabulo waaye, yeena wareerin anaka. Waxaan wax ka daranaa dhaco. Marka qoftaan maxaa la dhihi jiray, wadankii waqti badan joogta, laakiin qofka la keeno oo meesha laga soo wado, ama wadan kale ha laga keeno ama Afrika ha laga keeno, meesha markaa ku cusub tahay. Hadda haddaa ani maanta baxo oo Ingiriiska tago, adresska aan u socdo maxaa la dhihi jiray, haddii aanan luuqad ka seenin oo aanan GPS aanan gashan aqoonin oo aan dadka weydiin karin ama Uber aan dalba karin, dee waxba ma ihi arya ah oo meesha waa laygeynaa.
Shuushu, Shuushu, abaayo, meel dheer maxay u aaday? Beela waxay fahansaneen Anigaan hadda kula hadlaayo, ma aragta, ayay gabadhan cilada ku dhacdo kale ana igu dhacday 3 years,
Maxaa loola waala?
Ukaasi horta in yar isuga, in yar isuga gabadha.
4 years. 4 years aan guri ku xirnaay.
In yar isuga walaal,
4 years.
First of all, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up.
in yar isuga. In yar isuga.
Hannah, Hannah, one second.
Gabadhan imika gabadhani waxay
Let me clear, let me clear my name.
Beela, sug. Beela, sug. Muniira hadlaysa. Beela, wallaahi.
Ikaadi, I work with domestic women, abay.
Hadlaya, in yar isuga.
Waa la shaqeeyaa every day.
Maya, in yar isuga, adiga kuu jawaabaya walaale, in yar isug, in yar isug.
Wallaahi. War ma aamustaan bilaa calay. Gabadha Muniira qolka iskale ha hadashay idaa.
Waxaa tiri
Aniga dadku waa soo qabtay ahayd.
waxaa tiri Waxaa tiri ma wax dhici kara maahaba tiri. Qofkaasi hatay kaar bangi haysan, ay waxay hataa xitaa bas ugu yeedhato ayna haysan. Markay qofkaasi noloshii hore markay usoo baabiisay ayay wax walba zero ka noqdeen, wax walba ay zero ka noqdeen, ay bangina haysan, ayna waxba haysan. Ee hadda qofkii bangi soo furtay 3 bilood ama 4 bilood ay bangi furatay, markii horena qofka ayaa maamulayay. Bal maxaa samayn lahay? Xitaa bas ma xitaa taxi uma yeedhan karto. Bal maxaa samayn lahay?
Okay, ani qalad aa lii fahmaya, qalad aa lii fahmay. Ani qofna kuma dilinin.
Hadal lagu af Soomaaliga fiiri, habar macan fiiri Beela hiira.
Aba hadda af Soomaaliya ku hadlooyaaye, waan fahmaysiine. Hana jooji habrin. Habar, ani qalad aa lii fahmin.
Soomaaliga kugu ma fahmayso.
Gabdhaha domestica waa no.
Soomaaliga soo barnaa.
Af Soomaaliga iyo si fiicanaa loo fahmaa oo wallaahi oo bilaa oo talaa odayaal waaweynaa la dil karaya.
Wallaahi dhaqan
Aniga waxba yaa aniga meesha liyoos gelin.
Af Soomaali mataqaana dhaqan celisaa ku geynaa, aamus.
Okay?
Barqal hadal walaalkay.
Aniga ma geynaysa, dhegeyso. Waa la shaqeeyaa domestic women oo wallaahi bilaa tala barqal cabta ogbo every day gabdha rafaadsan.
Wadamada meesha ka had fiiri Beela Hiira, meel kale ha igeynin.
Okay, aniga maya, aniga waxaan fahansanayn waxay tahay.
Waxaa la shaqaysa la shaqaysa gabadhaan hadlaysa, adiga ma aamusi kartaa, Beela Hiira?
Waa aamusaa, laakiin ani misunderstanding yaa liigu suubinin aniga maybe qalad ii fahamtay.
Maya. Mada haya raali noqo, haya raali noqo iyo aamus.
Ma dhici karto ma dhihin, way dhacdaa wayna dhici doontaa, laakiin dadka in la educate gareeya ani aa qabaa. Gabadhaan maanta maxaa suubin lahayd?
I agree with you.
Af miya? What do you need? Maxaa lagaa caawinaa? Ifahansiiya ani.
Adiga may gabadha caawinaad uma bahan, gabadha caawinaad hadday u baahan tahay nambarkaaga u baahanahay.
Hore caawinaad baa kaaga baahanahay.
Aamu adiga Beela Hiiraanay. Barqadoo hadal ina adeer. Halow, iska deg adeer macaan. Okay, waxaa mikrofoonka u dhiibayaa Muniir. Muniira, hadal.
Dee wakaa sheekadu maxaa hore waxaa maqleen baan uni kuu sheegay gabadhan waxba may haysan, kaar bangi may haysan.
Aakhirkii iga raali lahaada. Aakhirkii Ma sidiiba weli ku jirtaa mise maxaa kala gaaray qofkaas?
Thank you. Su-aashaas rabad inaan weydiiyo aniga waa Amiira.
Maya, iminka qofkan go-aan bay gaadhay markay aragtay de noloshu inay sidaa tahay, ay dee ay dhib iyo dhib iyo dheefba wax walba la soo martay, uu haddana wixiisi haddana dhammaanayn, ay mar walba isla tiirsanayaan, mar walba ay iscaayayaan, mar walba sida dumarka isla fadhiisanayaan, uuna rabin reerkooga inay aado, uuna rabin walaashii inay la saaxiib noqoto, markhaati bay haysataa weliba, ayna uuna rabin inay guriga ka bixin, ay guriga fadhido. Qofkii go-aan bay qaadatay, way ka timid, laakiin iminka ilmaheegii ayaa markaa iminka meesha ku dhex jira.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Su-aalaan ku weydiinaa marka. Hadda marka gabadhaas maxaa go-aan u ah? Maxay go-aan ku gaartay noloshadeeda? Ninka ma jeceshahay? Ninka ma rabtaa inay ku laabatay? Ninka jeceelba waxaa abusekaas oo dhanba jeceela loogu sameynaye, ma ninkii bay rabtaa inay ku laabatay?
May, ma rabto ninkii, may, ma rabto ninkii.
Okay, mikrofoonka waxaan siinayaa Shukri. Shukri, hadal.
Gabadhaas hadda cilada ku dhacdo kale hana waa taa ani kaaga sheekey, remember?
Nacam.
Ani igu dhacday. Wadanka aqoon darana ma ahayn, badownimona ma ahayn, trust waaye. Qof ninku soo dhoofsaday oo wadanku keenay oo ku soo watay, ku guursaday, guri isla degan tihiin, ma ka filanaysid wax qaldan inuu kugu sameeyo, ma fahmi?
Yeah.
Cilada gabadhaas ku dhacday aniga waa igu dhacday 4 years, 2004
Qaraaba haye. 2014.
2004kii ayaan aqliyeystay, aan soo baraarugay and I wake up. Markaasaan bilaabay inaan tilaabo qaado. 2000kii ana wadankan la i keenay. 4 yearskaas waxaa ahaa shutdown, gurigaan ku xirnahay, just I'm pregnant, ilmaan dhalaayay. GP haddaan aadayo, haddaan dhakhtar aadayo, haddaan meel aadayo, haddaan shopping u baahana, everything asaa sameynayo. The time aan wake up sameeyena waxaan ku sameeyey, waataan kaaga sheekeeyay hana oon ku dhahay documentiga Home Officeka oo iga kansalay, anoo lilaahi iska ahay oo guriga u fadhiyo oo warqadaas iisoo dhacday. Markay iisoo dhacday kabacdi aan waxaan bilaabay inaan solution gaaro oo lifekayga out aan gurigan ka sameeyo. Ilmahan ka cararay 2 days, gabar saaxiibtayoo gobol degan aan u tagay, waan soo nastay. Markaan soo nasto, ooyinteeda soo dhammaystay, kabacdi gurigan kusoo noqday. 2004 pregnancy aan lahay. Guriga markaan kusoo noqday lama sheekaysan habeenkii, waan seexday, alaabteydaan aruursaday, asoona ogeyn caaga qashinka banaanka yaallo aan alaabta gashtay, warqadahayga, documentiga iyo waxa dhan. So noloshan oo Yurub dadka ragga keeno naagaha way sameeyaan, wax oo hadda bilaaw ah ma ahan, ma fahamte? Marka walaasheeyay, gabadha u niyad dhisa, qur-aan saara, xoogaa ha nafisto, ilaahayna ha ka bixiyo noloshaas.
Haye Zaciima, hadal. Muniiro.
Waan maqlayaa.
Okay, weligaa intaa xanuunsatay isbitaal ma ku geeyey? Ambulance ma lagu qaaday?
Ambulance mar dhabarkii xanuunay haa, waa laygu qaaday, waa lagu qaaday.
Okay, wax kale aan ku weydiiyey baa yacni waxbaa ka daran waxyaalada ugu xun ee ugu xun ee ugu xun. Amiira, soo dhawo. Ee ugu xun ee ugu xun ee markaad qofkaa xasuusto u dhaha qofkan maymaba noolal inaan ku arka mar, maxaa ka mid ah?
Wax la-aanta uu waxba siinayn qofkaas iyo uu ku dul shaqaysanayay iyo cayda sida dumarka, waxyaalo sidaas.
Baala Iiraanay, hadal, maykaa ku sii marka.
Okay, hadda waa fahmay, I understand. Aniga waxaa u malaynayay like qisaa laga sheekeynayaa of abuse basically. Saa u fahma hadda.
Haa.
Ani hadaaye waxaa fahmi waaye because sheekadana meelo uma socon. Anigana xoogaa nervous ha ku noqday, no, like 'cause I don't like qof la abuse garanayo, siiba gabar oo dumar ah mogt. Waxaan way dhacaan, it happens. Horta mental abuseka wallahi ugu xun, qofka dhaawacyo culus oo u geystaa maskaxda. Haddii lagaala dagaalo, qofka shutdown oo noqdaa.
Jirka marka lagu dilaayo, waa you're gonna be okay, like xoogaa ku xanuunaa, it's okay, like maskaxda dhan waa meeshaa ka dhaqaaqda mugta.
Nacam.
Horta I don't know, I something or similar gabar familigeena ahaan ku dhacay, like isla markii waaba u hiiline. Ani hadda ani gabadhaan ee Shukri ka hadlaysa, horta Shukri, I'm proud of you, wallahi, maasha Allah, tabaarak Allah. Saas ay u baahan tahay in mar kastaba oo kala dagaaltanti oo shutdown la noqonin oo qofka isku dhex yaacin. Hadda gabadhan hadeeba waxaas ay gabadha kale ay ka sheegaysay, her friend I guess, ee soo martay hadda oo ee finish ay tahay ama ee soo dhammaadeen. Ani waxaa rabay inaan ogaado, like gabadhii sharcigeeda ma heshay, cageeda hadda ma ku taagan tahay, ninkii micnaha maxkamad ma la aaday? That's the su-aalaha aan u qabo.
Haye.
Horta walaalo, gabadhan horta waa gabadh sharci weyn haysato, de uma baahno, isagaa bilaa sharci oo gabadh ku qaatay sharci, oo sharcigii qofka imika hadda isagaa dib loogu soo celiyey, oo ilmahay ay hadda dhaleen amba ilmahay haystaan waa bilaa sharci ilaa hadda. Wadankii ma ka bixi karo ilmihii yaraa, ma fahamtay? Markaas laakiin maamada sharci weyn way haysataa, cid ay ka boqaysana ma jirto. Marka imika sheekada waa ilmihii yaraa.
Ma ku fahmin, maxaa tiraahda Muniir? Sheekada hadda waa ilmaha yaray taaganta miya?
Hadda ilmahay taagan tahay, iyaga way u dhammaatay. Iyaga way isfureen saddexdii dalqadoodba iyadoo xaamila. Wuxuu ku yiri saddexdii dalqadoodba qaado. Markay wadankii ka timid weeyaan, ma fahamtay? Markay wadankii ka timid ayuu maskax u degay qofkii, alashan ilmihii buu haystaa, iyadiina wadan kaley joogtaa, iyadiina waa xaamilo imika.
Ilmihii yaraa ninkii ahaaye?
Haa.
Okay, diyaar muuta ilmaheeda iyada inay soo qaadato, ay soo ceshato?
Haa, waa u diyaar ilmaheega inay soo qaadato, of course.
Hano.
Horta Horta madaxuu
Hano.
Waxay sug, sug, waxay sug.
Uu abusay, been badan buu u sheegay, nolosheeda been buu kusoo xerogeliyey, been badan buu qofka u sheegay. Horta iminka dibba uma eegi kartaba, wejigiisaba ma arki karto qofkaas. Uu ku shaqaystay, wax walba uu ku sameeyey, intaa waxyaalo badan ay sameynaysay, lacagta isagaa jeebka ku shubanayay, isagaa haystay. $1 ma ka siinayn. $1 markay isku qabsadaan, lacagtii xalkee geysana? Waa aniga adeeg kusoo iibinaya buu ka oran jiray, adeeg baa kusoo iibiyaa, way dhammaatay, waxyaalo sidaas, ma fahamtay?
Waxaas waxay dhihi qofka markuu dilo oo booliiska timaado, maxaa dhici jiray?
Booliiska markuu imaado waxa oo la oran jiray waxa ma jiraan, bas iska suuliga ku dhacay amba suuligay ku dhacday, waxyaalo sidaas, ma fahamtay? Markaas markay qofkaas askartu baarbaadhana way qarin jirtay nabarad iyo waxaas. Markaas way isleyn jireen, habeen iyo maalin way isleyn jireen, habeen iyo maalin way isleyn jireen, habeen iyo maalin.
Oo sug Wiigi marka sug, bishii ama wiigi meeqaa jira booliiska loo wici jiray?
In badan baa loo wici jiray, askarta dhowr jeer way yimaadeen horta guriga gabadha.
Maya, bish wiigi laba jeer ma bishii meeqaa jira la wici jiray?
Damaya askar haddayba yimaadeen soo kan.
Hana igraa lahaa, waxaa ii weydiisaa
Shukri, sug, Shukri, please, please, sug, waa ku baryaa, sug macaantay. Please.
Tas waxaa ii weydiisaa abaa, intee joogtaa gabadhaas?
Horta iyo sug, adaa Maay ku siina, sug, aa kasoo fuqee, sug xabiibtii, ii sug albi. Waxaa ku dhahay
Eh.
Maxay tiri?
Maya, gabadha idada waa la hadlay, waa hadli kartaa.
Waxaa ku dhahay booliiska san bishii meeqaa, shan jeer may booliis maa jirta bishii?
Dee askartu dhowr jeer way yimaadeen, laakiin wax walba
Dhowr jeer maxaa ka wadaa? Ma wiigii hal mar, bishii hal mar?
Afar jeer horta way yimaadeen, laakiin gabadha war isaga gooni baa loo dhigayay, gabadha muhiima gabadha la baadhayay, xitaa iyadoo uur leh ayay timid. Maruu dilay iyadoo uur leh ayay askartu yimaadeen. Waxaa ku tidhaahdaa buu yidhi suulida ku dhex dhacay dhe, ha sheegin.
Marka nabro maa ka muuqda qofta?
Maya, gacmaha iyo waxaabay ahayd, laakiin way qarinaysay. Marka suuli way ku dhex dhaca, suuli baa ku dhacay. Marka qofkaasi idhaaho askarta ay ku tiraahdo, askarta way iska tegayeen, ma fahamtay?
Naag uur leh musqulaha ku dhace leh, isbitaal iyo ambalaas looguma wici jirin askarta?
May, askar way imaanayeen, askar way imaanayeen, laakiin de waxaa la oranaya un.
Waxaa la oranaya suuligay ku dhacday amba waxba dagaal ma jirinba, waa wala fadhinaa, habi baa nahay.
Booliiska ayaa wici jiray markaas.
Booliiskaa wici jiray.
Xaafadaha jaarkaa wici jiray.
That's not happen. That's not happen. Nothing. That's not happen.
Wax yar iisug, sug, sug, waa dhacdaa. Shukriya, iisug, please, sug. Marka adiga ma dadka guriga jooga ma imaba xaafadaha jiiraanka qayladii inta laga maqlaa jiiraanka booliiska ku wici jiray?
Yes, ha, xaafadda cidima soo geli jirin, iyada iyo ninkeyga bas. Cid islaam oo soo gelaysa gurigaas ma jirto. Cid islaam oo soo gelaysa ma jirto.
Hana.
Xitaa walaalihii markay yimaadaan
Xubbiya isugo, xubbiya isugo, please, waa idin baryaa, iisugo.
Xitaa walaalihii
Maalin markaa kasoo dhamaada anaa idin siinaa, iisugo.
Xitaa walaalihii markay imaadaan, ina yaroo 14 jir amba 15 jir, waa inay naagtu shalmada madaxa
Okay, Nasino.